Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan degmooyinka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya askar ka wada tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku wada dagaalamay deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay wadada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Soomaaliya oo shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha ciyaaraha fudud kadib xaddii ka dhalatay gabadhii matalaysay Soomaaliya ee ka qayb gashay tartanka orodka ee ka dhacay waddanka China.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Goofgaduud Buurey ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Wararka caalamka intiisa kale ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon:
Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka oo maanta ka soo muuqan doona maxkamad ku taalla waddankaasi iyo sidoo kale amniga caasimadda oo aada loo adkeeyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, intaas soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkii iyo faahfaahsan. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu milaadiyadan ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agoosto sanada 2023. Wadajir waxaa idinku warramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Maalin Aweys.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada gobolka Galguduud iyo sidoo kale Mudug ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayay dib u xireynta deegaanada Galmudug oo ay joogaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in la joogo xilligii Al-Shabaab laga xurey lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug oo kale ah degmada Ceelbuur, Ceelgaras iyo Ceel Hareer oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu baaqay qeybaha bulshada Galmudug in lagu taageero howlgallada deegaanada si looga saarayo Al-Shabaab. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa wado abaabul ka dhan ah wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay joogaan.
Yahay ka tashiga deegaanada ku harsan haraadiga argagixisada ee sida naflacaariga ah ay weli ugu sii dambeeyaan, sidii looga sifay lahaa iyo marka laga sifeeyo xasiloonida iyo wadajirka bulshada degan deegaanadaas oo ay ka dhex sameeyeen isku dirka iyo dhibaatada iyo mushkiladda ay muddada dheer ku hayeen, sidii loo hagaaji lahaa, loo horumari lahaa deegaanadaas, looga dhigi lahaa deegaano la mid ah deegaanada dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, sidii loo gaarsiin lahaa ayay kuna saabsan yahay. Madaxda, salaadiinta, nabadoonnada, khiyaarta, siyaasiyiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan ama munaasabadan ee maalmaha soo socda u fadhi doona wadatashiga ajandahaas ku saabsan, inay meel isla dhigaan laba qodob oo aada u waaweyn oo deegaanadaas iyo guud ahaan dib u xoreynta muhiim u ah. Kow, waa inay dib u xoreyntii aan isugu tagno. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn, waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee ka sifaynta haraadiga argagixisada, inay dhammaan dhinacyada halkan isugu yimid isu taagaan. Oo dhaqaaqa iyo socodka iyo gulufka aan ku dhammaystirayno guud ahaan Soomaaliya in looga xoreeyo, gaar ahaana deegaanada ay Galmudug uga sugan yihiin, sidii looga qaybgeli lahaa, loo garab geli lahaa, looga qayb qaadan lahaa si aan kala har lahayn, in tashigu taas ku horeeyo haddii laa yidhahdo. Iyo labo, sida hore u sheegnay, Marka deegaanada laga xoreeyo, waa laga xoreynayaa insha Allah, waa hubnaa Ilaah idankiisa. Marka deegaanada laga xoreeyo, inay deegaanadaasi noqdaan bulshada ku nool noqoto bulsho walaalo ah, wada jirta, horumar iyo horsocod ka shaqeeyo, laga shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaana tashiga labaad uu yahay oo looga qayb qaadan lahaa xasiloonida iyo horsocodka deegaanadaas insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda labadaas qodob inaad ka gaartaan wax weyn, inaad ka gaartaan arrimo wax ku ool ah. Midna de guud ahaan Galmudug ayaad kala siman tihiin ama ugu horeysaan, waa dib xoreynta iyo ka qayb qaadashadeeda. Midna deegaanadaas iyo inay dadkoodii labeentii deegaanadaas ka soo jeeda ay joogaan oo marka la tago fakerkii iyo taladii halkaa lagu. Marka waxaan leenahay mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, tashigaas iyo kulankaas insha Allahu mid xoojiya, dhiig xoog xoog badan oo cusub ku shuba, dardar geliya dib u xoreynta, guulna gaarsiiya bulshada deegaanadaas ku nool ayaan ka sugaynaa, waana ka soo bixi doonaa.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayuu codkaasi ahaa, waxaana kasii horreysay faahfaahintii waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan. Wayna mahadsan tahay. Markana faahfaahinna dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo xalay ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo isugu horyimid duleedka deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya inay kala shakiyeen labada ciidan, kadibna uu dagaal sidaasi ku bilowday, kaasi oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xidhiidha, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada ka wada tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi dirata ku dhex martay. Ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kuna sii jeeday furinta hore ee dagaalka uu ka socday ee xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ah ayaa waxa ay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masjid Cali Guduud kadib markii ay kala shakiyeen labada ciidan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in askarta ay ku geeriyooday dagaalkaasi ay gaarayaan ilaa afar askari, halkaa ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhinacyadii dagaalamay ah. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray baahu naxariistay Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ahaa taliyihii ururka labaad guutada Cumar bin Khadaab, kaasi oo la sheegay in uu horkacayay ciidamada kusii jeeday furimaha dagaalka kana baxay magaalada Muqdisho. Sargaalkan oo dhalinyaro ahaa ayaana ciidanka hogaaminayay waxa ay ka baxeen xerada Maslax oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah xogaga Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan dagaalkan lagu dilay sargaalkaasi oo ka baxay ciidamada dowladda Soomaaliya, isla gacanta ciidamada dowladdana ku dhintay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona weli dhaqdhaqaaqya laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ku aadan dagaalkii xalay ka dhacay halkaasi. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaalama, waxaana sababa isfahmwaa mararka qaar soo kala dhexgalo ama inay kala shakiyaan, taasi oo keento inay isku dhacaan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ayaa waxa uu kormeeray goobihii ku burburay qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee horaantii sanadkan ka dhacay degmadaasi, iyadoona sidoo kale dib u dayactir lagu sameeyey goobihii qaraxyadaasi ay saameynta ay ku yeesheen isbitaalka guud ee degmadaasi. Iyo sidoo kale waxa uu guddoomiyaha uu kormeeray iskuulkii halkaasi ku yiilay oo markaasi dib u dhis lagu bilaabay, waxaana uu bulshada deegaanka ugu baaqay in ay door muhiim ay ka qaataan dib u dhiska iskuulkaasi.
Waxaan soo kormeerna maantay goobihii waxbarashada oo qaybna dhisma ka socoto, qaybna ay ku dayactiray aheeday oo qaraxii ku burburay naftooda haligayaasha ahaayoo oo meesha qarxiyey. Marka qaybihina dib aa loo dayactiray, qayba cusubna waa lagu daray. Si fiican inay u socotaa. Maalmaha soo socota inay soo gebagabeeyaan rajayn haddoo lagu yidhaa. Waa arkaysiin qaybaha kala duwan waa la dayactira labada iskuul, dugsi hoose dhexe iyo dugsi saraba.
Cid kastoo ka shaqaynayda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, aaday u mahadsan tahay, aada uga mahad celinaynaa. Intaa iyo inka badan waa ka rajaynaynaa. Dabcan waa nama kaafido, laakiin wax weyn waayin, aadan ugu mahad celinayaa. Deegaamada kaleeto iyo dhulka kale hadda burbursanoo hadda ayaguna dhibaatadaas ku dhacdana, waxaan rajaynayaa in ayaguna hadda dib looga soo kaba doono, dib loo dhisi doono. Haddana maalmahan shaqa ka socotay, shaqo wanaagsana ka socotay, meel fiicanayna maray, si nabadgelyahayna dhawaan kusoo gabagabooba hadduu lu yiraa. Cid kastoo gacan ka geysatana aada uga mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa, wax shuruudo ku xirimayno. Sidaad aragtay, sida hadda gooliyada goobood degmada ka tirsan, ayadana waxaa ka socota iskuul weyn oo sidaan oo kaleetaha laga dhisa oo wasaaradda waxbarashada ka dhiso haydaa, ayadana aadna waa usoo dhawaynaynaa, aada uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay dhegeystayaal, wali warka duhur ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Markana magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sahra Maxamed Gabre ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado laami ah oo laga hirgeliyay jidka mara suuqa deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Dhismaha wadadani oo muhiim u ah isku socodka suuqa deegaanka ayaa ka mid ah wado ay sugayeen maamulkii bulshada reer Garasbaaley, maadaama isticmaalka wadadani lagu qabay dhibaato la xiriirta burbur iyo dayac xumo ballaaran. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay xoojiyaan isku tashiga lagu horumarinaya dib u dhiska iyo bilicda caasimadda.
Waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii ilaa yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahdo Macaani iyo jaamacad la yidhahdo Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Intaa kadib isxilqaankii iyo isku tashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo, ayagaana ku dhawaaqay inay maaragtay isxilqaan aan waddadan ku dhisayno. Wayna ku mahadsan yihiin, waanu uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Garas Baalley dhinacyadeeda midig iyo bidix markii la fiirshaba inay wada laami noqoto. Waxaan kaloon kula dardaarmayaa inay ka reebaan meel kastaba inay dhul yar oo beer noqon karto inay ka sameeyaan, waddaduna inay masaafadii loogu talagalay ama masaaxadii loogu talagalay inaysan ka yaraan, dadweynaha soo galo bulshada soo gashana inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo, si waddada ay u noqoto waddo oo dadku maaragtay ay mari karaan oo aan dhinacyada laga soo degin iyo dhexda. Intaa kadib haddii ay u sameeyaan cabbaar, haddii la socdoba meel yar oo dhul bannaan loo xiro oo laba boos, saddex boos, afar boos oo beer laga dhigo, deegaanka iyo degmadaba way ku quruxsanaanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa iyadana sidaas in la yeelo. Marka waa mahadsantihiin, waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradood iyo kulligoodba waa howlay u wada dhan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, markana haddii aynu eegno, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha ciyaaraha fudud kadib fadeexad ka dhalatay gabadhii matalaysay xulka Soomaaliya oo ciyaar kaga qayb gashay waddanka Shiinaha. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa mar kale soo jeedinaysa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa amray in shaqada laga joojiyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudfudud ee Soomaaliyeed Khadiijo Aadan Daahir. Go-aankan ayaa la xiriira fadeexad ka dhalatay sidii loo soo xiray gabar Soomaaliya ku matashay tartanka orodada jaamacadaha adduunka. Wasiirka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in xiriirka jaamacadaha Soomaaliyeed oo ah xiriir magaciisa looga qayb galay tartan ka dhacay dalka Shiinaha aysan wax diiwaangelin ah ka haysanin Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Sidoo kale Guddiga Olombikada Soomaaliya ayaa fuliyey amar ka soo baxay wasiirka dhalinyarada.
Ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garabka helaya kuwa xoogga dalka iyo dagaalyahanada weerarka qaaday ee ka tirsana xoogagga Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana qaatay saacada xiriir ah, waxaana uu bilowday gelinkii dambe ee maalinkii shalay ahayd, isagoona gaaray ilaa iyo xali saqdi dhexe. Waxaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo iyaga warbaahinta la hadlay. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo sidoo kale weerarkii ka horreeyey, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaan ah halkaasi laga dareemayo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab oo muddo kooban haystay laga farumuloojiyey deegaankan oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, caasimadna u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goofa Gudud Buurey waa deegaan istaraatiiji ah oo qiyaastii 30 kilomitir keliya u jira magaalada Baydhabo oo ah caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badan ku hayso kooxda Al-Shabaab. Markasta waxaa dhacda in deegaanka Goofa Guduud Buurey oo ay isku bedelaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana taasi sabab ah goobta oo ah istaraatiiji iyo sidoo kale deegaankan oo ku yaala, sida ay qabaan khubarada dhanka ammaanka ah iyaga arrimahani ka faalloodo. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa culays daran ku haysta kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu soo adkaadeen dagaaladii cuslaa oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug.
Qodobadii gudaha warka duurnimo ayaa soo dhagaysateen. Markan haddii aynu eegno dibadda, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta kasoo muuqan doona maxkamad heer federaal ah oo ku taalla magaalada Washington kadib markii lagu soo eedeeyey dambiyo culus. Trump ayaana sidoo kale loo haystaa in uu sifo aanan sharci ahayn isugu dayay in uu bedelo natiijada doorashada ee sanadkii 2020-kii uu ku guuldareystay. Guddiga xeer beegtida ee ku sugan Washington ayaana sidoo kale dacwadiisa dhagaysan doona, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale lagu amray in uu tago maanta maxkamad heer federaal ah. Kiiskan ayaana sidoo kale waxaa loo xilsaaray garsoore federaal ah, waxaana sidoo kale markaasi madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama oo horey u magacaabay garsoorahani. Waxaa aada markaasi loo adkeeyay ammaanka magaalada Washington oo ah halka uu ka dhacayo dhageysiga kiiska dacwadda ee loo haysto Trump. Trump ayaana sidoo kale horey u wajahayay laba kiis oo kale, waxaana sidoo kale mar kale la doonayaa in uu kusoo laabto Aqalka Cad ee Maraykanka doorashada soo aadan ee uu markaasi uu rajaynayo inuu kusoo baxo.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Wadajir waxaa u soo jeedinayay Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Weys. Kaafi Cusmaan Makraan oo uu farsameynayay. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismaynu dhaafneehe duhur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820*